Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ugu dooro:
Madaxweyne Farmaajo oo xayiraadka qaadista diyaaradaha qaadka Kenya ku xiray dib u bilaabashada duulimaadyadii tooska ahaa ee Nairobi iyo Muqdisho.
Taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland iyo xubno kale oo maanta lagu dilay dagaal ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo.
Madaxweyne Siciid Deni oo hadda saraakiisha ammaanka gobolka Mudug kulan deg dega kula leh magaalada Gaalkacyo.
Xukuumadda Soomaaliya oo maanta si rasmiya waxbarashada caasimadda ugu wareejisay maamulka gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha gobolka Gedo oo sheegay inaysan marnaba Jubbaland ka shaqayn doonin gobolkaas kadib wadahadaladii dhex maray dowladda federaalka iyo Jubbaland.
Maamulka degmada Garbaxaare oo faahfaahin ka bixiyey weerar Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen magaaladaasi.
Hirshabeelle oo sheegtay inaanay waxba ka qaban karin xaaladda bini'aadannimo ee fatahaadaha webiga Shabeelle.
Wasiirkii warfaafinta dalka Lubnan oo iscasilay iyadoo ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu ku dhawaaqay doorasho xilligeeda laga soo hormariyey.
Iyo dad qaba xanuunka karoona oo ku geeriyooday kadib markii uu dab qabsaday hoteel lagu karantiilay oo Hindiya ku yaala. Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad, 9-ka bisha sideedaad sannada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaaliya Maxamed Shuuriyo Nuur. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadii aad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaal maanta ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyadoo dagaalkaasi uu ku geeriyooday taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland iyo xubno kale. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa hadda saraakiisha ammaanka gobolka Mudug kulan deg deg ah waxa uu kula leeyahay magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa goordhow soo diray waryaheenna Liibaan Cajiib Xaaji.
Dagaalkan oo ahaa mid u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo maleeshiyaad huweysan ayaa maanta barqadii ka dhacay xeradii hore ee Kabidda ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyadoona iskahorimaadka uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan Puntland ay weerar ku qaadeen xarun lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga iyo xashiishka, taasoo sababtay in kooxihii iibinaya ay iskacaabin ay kala hortagaan ciidamadii howlgalka waday. Labada dhinac rasaasta ay isweydaarsanayeen ayaa waxay saameyn ay ku yeesheen dadka ku dhowdhow xaafadaha lagu dagaalamay, waxaana rasaasta qaar ay gaareen xaafadaha ay degnaayeen dad shacab ah. Dagaalku u dhexeeya ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka huweysan ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray labada dhinac ee dad shacab ah oo rasaasta ay guryahooda ay ku gaartay. Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku geeriyootay oo uu ku jiro taliyihii guud ee ciidamada madaxtooyada Puntland, Gaashaanla Sare Cusmaan Cumar Maxamed, kaasi oo qayb ka ahaa howlgalka lagula dagaalamayay waxyaabaha maanka dooriya oo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen xeradii hore ee Kabidda ee waqooyiga Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay toddoba qof oo isugu jirta askarta kooxihii weerarka lagu qaaday dad shacab ah, waxaana dhammaantooda la geeyey xarumaha caafimaad ee ku yaalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo lagu dabiibiyo. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay intii howlgalka ay ku jireen ay gacanta ay kusoo dhigeen lix qori oo ah AK-47 iyo siddeed ruux oo ahaa raggii watay oo ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, Saahid Maxamuud Cali, oo warbaahinta kula hadliyey xeradii Kabidda ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay gacanta ay ku dhigeen saldhiggii ugu weynaa khamriga ee la soo geliyo magaalada Gaalkacyo laguna kala wareejiyo, wuxuuna ciidamada uu ku ammaanay howlgalka ay ka fuliyeen xeradaasi oo uu sheegay in khatar xoogan ay ku haysay shacabka reer Gaalkacyo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada Gaalkacyo waxa uu kulan kula leeyahay saraakiisha ciidamada ammaanka, kuwaasoo uu kala hadlayo xaaladda ammaan iyo sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa kooxaha ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Kulanka Deni iyo saraakiisha ciidamada ammaanka kuwooda ugu sarreysa ayaa waxa uu imaanayaa xilli dagaal u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad huweysan uu ku geeriyooday taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland.
Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xayiraadka qaadista diyaaradaha qaadka ee Kenya ku xiray dib u bilaabashada duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Xiriirka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo sannadihii ugu dambeeyey aad u liitay ayaa waxaa muuqanaya in khilaafka u dhexeeya dalalkan deriska ah uu aad u sii xumaanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in si ku meel gaar ah xayiraad ay u dul saartay diyaaradihii qaadka ka keeni jiray waddanka Kenya, kuwaasoo si toosa u imaan jiray Soomaaliya. Mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya, si gaar ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa la sheegay inuu amray in diyaaradaha qaadka ka keena waddanka Kenya la joojiyo ilaa ay dowladda Kenya ka soo celinayso duulimaadkii tooska ahaa ee Soomaaliya iyo Kenya, sida ay warinayaan qaar ka mida warbaahinta waddanka Kenya. Waxaana hadda qaadkii Kenya ka imaan jiray uu u wareegay waddanka Itoobiya, sida ay warbixintu sheegayso, waxaana halkaasi khasaare aad u culus uu ka soo wajahaya ganacsatada qaadka ee u dhalatay waddanka Kenya. Xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa 30-kii bishii Julaay dib u furtay duulimaadka caalamiga ah ee waddanka Kenya, marka laga reebo Soomaaliya iyo Tanzaniya oo dalka Kenya uu khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo. Kenya ayaa horay u mamnuucday duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, kuwaas oo dadka Soomaaliyeed ee doonaya in Kenya ay aadaan ay sii mari jireen magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Kenya iyo Soomaaliya oo uu ka dhexeeyo muran siyaasadeed oo ku qotoma dhinaca badda ayaa waxaa muuqata in sannadihii ugu dambeeyey uu xiriirka labada dal aad u sii liitay.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaje ayaa sheegay inaysan marnaba Jubbaland aysan ka shaqayn doonin gobolkaas kadib wadahadaladii dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa intii uu socday shirkii Dhuusamareeb ee u dhexeeyey madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada waxa uu sheegay in is-afgarad laga gaaray ama si hoose loo xaliyey khilaafkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamulkiisa. Hadalka ka soo baxay Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo la hadlay KNN ayaa sheegay in wax ka quseeya aysan jirin maamulka gobolka Gedo heshiis kasta oo dhex mara dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Isaga oo sii hadlayay ayuu waxa uu hadalkiisa ku daray in haddii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu la heshiiyey dowladda Soomaaliya, uusan wax heshiis ah dhex marin maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Macalimow ayaa ku adkaystay in awaamiirta ka soo baxda Jubbaland aysan ka shaqayn doonin gobolka Gedo, reer Gedana ay isku tashteen.
Walaal, Axmedow annaga mas-uul nagama ahan gobolka Gedo, annagaa joogna, annagaana ka talina. Yarkaas haddii uu aadan annagana uu matalaa saa khayaal iyo khayaalkiisa ku aaday. Annaga gobolka annaga mas-uulka ah. Dowladda Soomaaliya waa sharciga dalka u sarreeyey. Hadday ayadii Axmed isku dhacsanaayeen ay heshiiyaan, waa okay, way heshiin karaan. Laakiin annaga iyo Axmedow baana heshiinin, maxaan ku rahda, mana heshiin doona. Ku heshiin karna oo keliya dalkaas in loo helo madaxweyne sharci ah oo shacabka reer Jubbaland ay leeyihiin. Haddii kaas la helana, dee annaga qasab waa la shaqeynana annaga iyo shacabka reer Jubbalandba, insha Allah. Markaasina wada shaqeynta saxda imaan doonta haddii la raali ka noqdo. Waxaad og tahay in annaga reer Gada iyo reer Jubbaland oo dhan ay is abaabuleen oo wakti, maxaan ku rahdaa, looguma dari kara la yidhi. Waxaad og tahay in, maxaan ku rahdaa, loo diyaar garoobay doorasho xor iyo xalaal oo Jubbaland oo dhan loo leeyahay. Annaga gobolka Gedo marka waa iska saarnay tiimkii Axmed la shaqeynayo oo dhan. Guud ahaan gobolka shacabkii ku sugnaa oo lahaa reer Jubbaland iyo dhammaan reer Jubbaland meesha xor ahayd waxay u taagan yihiin inay doorasho sax ay helaan. Haddana gobolka Axmed iyo tiimkiisa midna kama taliyaana, ama gudoomiyaha gobolka ugu sarreeya iyo maamulada degmooyinka ka taliya. Intii maamul sharci ah oo, maxaan ku rahdaa, sax ee laga dhisayana, mas-uuliyiinta hadda ugu sarreysana waa laga degmooyinkana dhammaan maamulada way joogaan. Shacabkana insha Allah wada shaqeyn buuxda.
Dhinaca kale, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, gudoomiyaha gobolka Gedo, ayaa sheegay in dhowaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo ay bilaabi doonaan duulaan la isugu furayo isu socodka qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo oo ay Al-Shabaab godoomiyeen.
Walaal, guud ahaan gobolka ee degmooyinka soo gobtay gobolka Gedo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan 100%. Ma maanta ay Al-Shabaab joogaan oo gobolka Gedo ma jirta. Guud ahaan degmooyinka ciidanka ayaa jooga. Ciidamada marka waa dareemi kartaa dhaqaaqooda. Hadda waxay rabaan gudaha ee degmooyinka inay isu furaan oo reer miyiga nimankan tuugada oo ku dhumaalaysanaya oo shan shanta iyo toban tobanka u socdo ayaa la rabaa dadka in laga dhex saara gudaha, marka si dhulka laisugu maro oo, maxaan ku rahdaa, Garbahaarey iyo Beled Xaawo dhulka laisugu maro, Luuq iyo Garbahaarey sida dhulka laisugu maro. Hadda Doolow iyo Beled Xaawo iyo Luuq waa laisu maraa. Marka dhaqaaqyada marka ciidamada ay wadaan waxay seef ka dhigayaan deegaanada ee Beled Xaawo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Garbahaarey dhexdooda.
Tan iyo markii uu khilaaf soo kala dhex galay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaa guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo laga saaray dhammaan ciidamadii ka amar qaadanayay Jubbaland.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira gobolka Gedo. Markana maamulka degmada Garbahaarey ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen magaaladaasi.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo, Cabdi Barre Dhigey, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalkii xalay ka dhacay degmadaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey Shabaabkii weerarka soo qaaday. Sidoo kale guddoomiye Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay ku dileen dagaalkaasi ilaa saddex dagaalame, tiro kalena ay ku dhaawaceen, isagoona sheegay in xaaladda degmada ay tahay mid deggan.
Nimankii nabaddiidka ahaayo dadka gaari jiray baa isku dayay inay maaragtay dagaal gaadma ay ku qaadaan saldhig ciidanku leeyahay dowladda federaalka oo meesha deganaa. Marka ayagana way ku guuldaraysteen oo waa la eriyey. Ma dad oo hadda ciidankaas wax u dhiman kara ma aysan ahayn. Maya, wax khasaare ah oo xagganaga ah ma jiraan, xagganaga ah ma jiraan, laakiin ayaga waxaa la sheegaya dee xilli habeen ahna way ahayd iyo xal ayagu ay gaareen oo dhaawacii bay qaateen, meydkiina way jiiteen. Marka annaga wax khasaare ah inaba ha yaraatay oo na soo gaaray ma jirto. Waa ciidamada federaalka oo militariga oo degan degmada Garbaharey xarun ay kulahayeen bay isku dayeen inay gaadmo ay maaragtay ay ku weeraraan. Marka diyaarna waa loo ahay oo markasta diyaar baa loo nimankaan awood iyo maaragtay weyn oo hadda ay ciidamo ku weeraraan ma ahle, gaadmo unbay wax ku maaragtay gaadaan, ayadana mar walba diyaar baa loo ahaa. Marka waxay horey isugu dayi jireen oo ugu fashilmi jireen unbaa ku dhacay, wax hadda ziyaadaha ma jiraan.
Muddooyinkii dambe qaybo ka mid ah gobollada dalka waxaa ka dhacaya dagaallo culus, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxbarashada caasimadda waxay ugu wareejisay maamulka gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka qayb galay siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed iyo qaar ka mid ah siihayaasha wasiirada ee xukuumadda ee kalsoonida lagala laabtay, ayaa goobjoog ka ah wareejinta nidaamka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir in lagu wareejiyo nidaamka waxbarashada ee gobolkan ayaa keentay kadib markii maamulada dalka ka jira loo madax banaaneeyey nidaamkooda waxbarasho iyo qaadista imtixaamka, marka laga reebo mid ka midaysanay shahaadiga ahi. Gobolka Banaadir maamulkiisa ayaa ku wareejisay wasaaradda waxbarashada nidaamka waxbarashada ee dugsida hoose iyo midka dhexe, hadda kadibna ay mas-uul ka noqon doonaan qaadista imtixaankooda, wasaaradda waxbarashadana ay ku yeelan doonto korjoogteen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda. In lagu wareejiyo nidaamkan waxbarashada ee gobolkan Banaadir ayaa waxa ay qaadatay muddo sanado ah, kadib markii maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ay ku heshiiyeen, maantana sidaa lagu wareejiyey. Maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisa ayaa waxay sheegeen in wax lagu farxo ay tahay in nidaamka waxbarasho ee gobolkan lagu wareejiyo, islamarkaana sida ugu habboon ay u maamuli doonaan. Gobolka Banaadir ayaa waxaa ku yaala dugsiyo waxbarasho, kuwa oo qaybtooda ay maamusho dowladda, halka inta badanna ay yihiin kuwa gaar loo leeyahay, balse hadda wixii ka dambeeya ay kor kala socon doonaan maamulka gobolka Banaadir.
Ugu dambayntiina, wasiirkii warfaafinta ee dalka Lubnaan Manaal Cabdisamed ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iscasilay, waxna uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee xukuumadda ku jira ee shaqada ka taga. Hadal uu warbaahinta siiye ayuu wasiirkan ku tilmaamay in sababtuu isku casilay ay tahay kadib markii dowladdu ay ku fashilantay falcelinta qaraxii Talaadadii ka dhacay magaalada Bayruut. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Lubnan Xasan Diyaab ayaa ku dhawaaqay doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey. Waxa uu sheegay in sida keliya ee dhibaatada jirta looga bixi kara ay tahay in doorasho la qabto. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka socda magaalada Bayruut iyo magaalooyinka kale ee dalka Lubnan, waxaana la xaqiijiyey dad tiradoodu ay gaaraysa ilaa 1000 ruux inay ku dhaawacmeen gacanka hadal dhex maray ciidamada ammaanka iyo dadka dibadbaxyada dhigaya.